Nin xaaskiisa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, diis waay qofka arti weydiiye. Nin xaaskiisa garbaheeda iyo jirkeeda views ku raadinayaa tahay. Run haddaan pimp waay. Haddana qof kastoo gurigiisa ku dego wuxuu leeyahay gabdho shidanaan kuu geynaa, soo baxa. Oo habeenkii habeenkaas gabdhaha dee jiifaan gurigaaga ma lagu soo leexanayo. Marka waxaa tahay dhan waa ognahay.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Waa idin salaamay. Waa aniga, waa walaalkiin Maxamed Buskut. Halka toos noogala socotaanna waa gaariga dhexdiisa, waddada dhexdeed waaye. Saaka waa iska mashquul mashquul, waa xamaali time, waa xamaali time. Maqasheen yaa waryaaxe, waxbaa naga qaldan. Sug sug, raalli ahaada. Ah, waa iska xamaali time saaka, waa sii cararaya, waqti ma jiro. Yahu. Waxaan arkayay saaka muuqaal ay soo duubeen Boosbaas iyo Liibaan oo la soo geliyey subal fanaanada laga qaldan oo la soo geliyey fanaanadkuy channelka Boosbaas. Muuqaalkaas oo ku socday Cimraan, walaalkiin Cimraan Laakaha Media. Arrintan aan aniga ku jiray in lasoo gebagabeeyo. Cimraan xataa shalay uu soo duubay fiidkii clip raalligelina uu leeyahay Boosbaas gari gardaraba cimaamadan ku saaray, waa ku raalligeliyey. Okay, caano daatayna waxaa layidhi dabaqabashay leeyihiin. Caano hadday daataan inta yaroo ku jirtaa la qabtaa. Wabilahi towfiiq. Ambuuli gubataa laga sabraa. Ninka raggana hadduu qaldamo uu qaladkiisa waa qirtay, gari gardaraba sorry uu ku dhaho, waxaa wanaagsan inaad qaladkiisa qaadatid. Xalay markuu Cimraan muuqaalkaas soo duubay, uu raalligareynta soo bixiyey oo aan ka soo hadlay, Boosbaas baan la xiriiray. Waxaan dhahay inaan ismaqalnaan rabaa, arrintan aan dhammeeyo saddexdood, Cimraan Sweden isla joogna aan waco. Wabilahi towfiiq. Maadaama walaalkiin uu raaligelin bixiyey, uu asaga raaligelinta ku horreeyey, cimaamadii uu keenay, in sidii aan kusoo gebagabayno. Boosbaas wuxuu yidhi waa ismaqalnay, hadda meel baan joogaa, markaan xaafadda tagaan ku soo wacayaa. Okay aan dhahay. Wuu isoo wacay 20 daqiiqa, 25 daqiiqa kadib Boosbaas waa isoo wacay. Okay, asaga iyo Liibaan. Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Waxaan dhahay niyahow, arrintii aan rabnaa inaan dhammeeyo, walaalkiin Cimraan raaligelin uu bixiyey. Muuqaalka markuu soo dhigay ahayd ya ayaga ma aan arkinay dheen muuqaalka. Markaas aan la hadlayo ma aysan arkin muuqaalka. Markaas waxaan dhahay walaalayaalow, arrinta saasay wax u jiraan, inaan gebagabeynaa rabnaa. Liibaanaa qabtay marka teleefonka, Liibaan oo qaylinaayo oo dhahay ninkan aniga wuu i caayay, Cimraan waay, wuu isoo aflagaadeeyey, waa inaan meel iska saaraa, waa inaan hadda muuqaal soo dubaa, waa inaan sidan yeelaa, waa inaan saas yeelaa. Labadooda isla joogeen. Markaas waxaan dhahay war muuqaal duub oo hadda iyo dagaal ma kugula talinaye, ninkaan raalligareynuu bixiyey walaalkeen Cimraan, aan soo dhammayno ee Ilaahay dartiis wax walba ha laisoo cafiyo. Markaasuu wuxuu yidhi raalligareyn hadduu Boosbaas soo siiyey, aniga ima raalligareyn, aniga wuu i caayay, aniga Maxamed Buskudaa ku raalligaraynaya dhahday. Liibaanow, aniga Maxamed Buskudaa ku raalligaraynaayo. Liibaan nin reer Madiine ee xataa xalaan isbaranay, aniga reer Madiinan ahaa. Aan dhahay waa marka waxaan dhahay raaligelin buuxda anaa cimaamadu ku saaraaye, hubka dhig. Mayuu yiri, muuqaalaan soo dubay, kanaan soo yeelaya, kaasaan soo yeelaya. War Liibaanow, jooji xabadda. Maya. Waxaan dhahay marka waaye labadiin hal mid idiin sheegayaan dhahay, muuqaal soo duub ama ha soo duubina, hal mid bis, halkaas mid oo ah muuqaalka uu Cimraan soo geli oo raaligareynta 7 daqiiqa ugu horreyso si fiican u soo dhegayso, igu soo laabtaan dhahay bis. Ilaa muuqaalka raaligareynta weli ma arkinay dhin, annaga ma daawan. 7 daqiiqo soo dhegaysta Liibaan iyo Boos Baasow. Wallahi inaan been ka sheegayn, labadoodu ay maqlaan. Aniga hal kelmadoo beene, Liibaanna isku cidmanin, Boosbaasna isku cidmanin, Cimraanna isku cidmanin, walaalaa nahay. Anigana waa i taqaanin, dadkoo dhan waa ii sameeyin. Qof aan qof kale ka jeclaa ma jirto. Kii qaldanna waa qaldantaan dhaha, kii saxanna waxaan dhahaa niyow raalli ah, waa laga gardaran yahay. Okay, Liibaan iyo Boosbaas waxaan dhahay qayle iyo dagaal waxba nooma taraysee, wixii aan dhammaynay rag baan nahay, isqabsada gabdhaha is caayaan hadday rabaane.
Anaa dhexgalaya Cimraan, anaa qabashadiis leh. Boosbaas, adigana anaa qabashadaadee. Liibaanow, aan qabashadaada lahadan dheh, waayo berri anadaan waxa lay dadka i qaban lahaatiin. Adi maya, koreos waa duubaynaa iyo waxyuu ku adkaystay Liibaanka waaya. Markaas waxaana Liibaanow waa codsi marka kama dambeys waan dheh, muuqaalaan duubaynaa idinka go' waa ujeedaa kowdhe, 7 daqiiqo soo daawo ee igu soo celiyaan dhahay bis. Muuqaalka idinka ku qanci doonaan. Intaas waxaan islahaa muuqaalka markay soo fiirsadaan 7 daqiiqo waa qancayaan bis. Wabilahi towfiiq. Hubka waa la dhigayaa. Cimraan soo qabo, WhatsAppka groupka soo geli, cimaamada hal isa saaro, beri muuqaal soo wada duuba, wabilahi towfiiq. Sidaasaan lahaa mugti. Marka adiga saa umurmayn 20 daqiiqa mala hadlayni. Waxaan ku heshiinay 7 daqiiqo soo daawada, igu soo laabta. Waayahay, sidaa ku kala tagnay oo hadafkeyga uu ahaa 7 daqiiqa hadday soo daawadaan oo raalligaraynta ay arkaan inay aamusi doonaan, filimkan meesha lagu gabgabeynaya. Wabilahi towfiiq. Anigu uu icay, ani garmalid muu dhahay, ani kamalid muu dhahay, magaca inaan sheego qaldana inaasaan yeelo. Liibaanka wuxuu u kulaanaya xalay. Okay, si fiican haye, dhib ma lahan. Laba qof waa isqabanayaan, waa isku dhacayaan, waa la xanaaqa, waa la murmaa, waa la heshiiyaa. Liibaankii iyo Boosbaaskii anigii waxaan ku kala tagnay 7 minutes inay soo daawadaan ama videoga ay soo dhammaystaan, raaligelinta wixii ay ka soo arkaan ay ugu soo laabtaan. Okay, iguma soo laaban. Hal saacaan sugay, 2 saacaan sugay, 3 saacaan sugay, dhowr saacadoodaan sugay, iguma soo laaban. Anigana waxaan ahay subaxiyaan cararaa, caruuran iskool geeya, anaa xamaali aado, YouTube wax kusoo duuduuba dadka. Waxaan ahay anigana 9-ka fiidnimo waa seexdaa. Chelsea aan fiirsanaya xale, baashi Liverpool aan fiirsanaya, kambi goosh markay dhalinaysa bay ugu dambeysay, waa seexday. Aan hadhi biran ku ogaa sidii aan ku seexday. Saaka waxaan arkay muuqaalkii oo Boosbaas iyo Liibaan ay soo geliyeen shidaalkii iyo dhaqaalay Borto xir, muuqaalkii oo Boosbaas iyo Liibaan ay soo geliyeen oo waxba aan layskula reeban. Okay.
Wallaahi diis waay qofka arti weydii, nin xaaskiisa garbaheeda iyo jirkeeda views ku raadinayaa tahay run haddaa.
Yani ragga way isqabtaan, way caytamaan, way isdiriraan, laakiin haddii qof raalligaleen uu bixiyo, aniga ahaan wax walboo laiga sameeya, qofba fikradiisa waay mugta. Aniga Maxamed Buskudaantaydan ka hadlayaa, sida sharafta ku jirtana qof weyn hadduu soo fadhiisto oo dhaho waa qaldamay, raalligareenaan bixiyey, cimaamadii aan ku saaray, gar iyo gardarab waa la qaataa raalligareen.
Xaal baan bixinayaa, cimaamad baana ku saaraya. Cimaamaddaa maaragtaa ayaan ku saaray, ilama joogtid, maadaama aadan ila joogin anaa isu kaa saaraya.
Boosbaas iyo Liibaan muuqaalkaas aniga ahaan wuu ila qaldan yahay, inay soo duubaan ma ahayn. Wabilahi towfiiq. 7 daqiiq inay soo daawadaan arrinta anaa ku jiro, ay ugu soo laabtaan oo nimayo saas wax u jiraan, ma ku qancin raalligareyntii wixii waa ku qanacnay iyo wixii aan ka sugay iguma soo laaban. Soo ma waxay dhaheen hawshooda ay wateen Maxamed Buskudka, waxay dhaheen haloo gooye. Okay, sidii ay ku dhammaatay arrintii. Okay, ha u soo jawaabaan, maba xumaba, raalligareyntii waaba diidnayba, waa soo jawaabnay, waa soo qaylinay. Okay, waxaa haddana qalad labaad oo kusii jiro waxay ahayd Liibaan xaaska Cimraan Baarliin wuu u gefay. Heshiis walboo dhaco dumaashi waa inuu raalli gareeya, sababtoo ah dagaalka waxaa is haystay Boosbaas iyo Cimraan iyo Liibaan xataa ku darban, rag baa is haystay. Waa qalad always in waxyaaba bermageyda lahaa ay jirto. Xaasaska lagama kaftamo, caruurta lagama kaftamo, odayaashii waayele maya. Baarliin inuu meesha ku soo daro oo xaaskaaga jirkeeda ayaad ganacsi ku raadsanaysaa, aad iyo aad u qaldan yahay Liibaan.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, diis waay qofka arti weydii, nin xaaskiisa garbaheeda iyo jirkeeda views ku raadinayaa tahay run haddaa artid.
Runta rabbi aan ugu jecel. Boosbaasna wuxuu ku qaldan yahay yani channelkan anaa iskale meeshuu fadhiyey Liibaana muuqaalka soo duuban. Runta un igu imaada qofka i gubaysa si u taala dhexdhexaadanka ay wax walba. Channelka Liibaan ma lahan, Boosbaasa iskale wax lasoo geliya. Okay, Boosbaas hadduu ag fadhiyo oo qofkan wax walbuu ku hadlo, qof walbuu caayo, adiguna waa la caysi, sababtoo ah channelka adaa iskale, raalliyaa ka aheyd. Haddii aadan raalli ka ahayn, wuxuu sheegaya ninkan ma soo geliseen.
So he's a pimp.
Pimp waaye. Haddana qof kastoo gurigiisa ku dego wuxuu leeyahay, "Gabdha shidanaan kuu geynaa, soo baxa."
Astaqfirullah.
Oo habeenkii habeenkaas gabdhaha dee jiifaan, gurigaaga ma lagu soo leexanayo.
Boosbaas Baarliin ma caynin, xaas ma caynin, waa arkay. Laakiin haddii ninka kula fadhiyo wax soo duub oo channelkaaga la soo geliyo, macnaheeda raalli isaganahay waay. Anyway, Baarliin ama gabar Soomaaliyeed inaad u gaftaan aad iyo aad ayay qalad u tahay. Adinka waxaa rabtiin isdhaha. Marka haddaan soo toosay, haddaan xamaali soo aaday, kulli Cimraanna aamusima, anaa og xiniinyaha layska taabtay. Mar haddii xaasaska imaatay, waxba inaan laisu ribanaynan u malaynayaaye. Cimraanna waa la hadli doonaa, Boosbaasna waa la hadli doonaa. Sidaas ay tahay, weli kama quusanaan heshiiska. Ha laisku tuurtuurto, qof walba ha calool ha fardabaxo, laakiin xaasaska waa qalade. Weli kama quusan, insha Allah waana soo gabagabayn doonaa. Muuqaalkaas ay soo duubeen Boosbaas iyo Liibaan way ku qaldan yihiin, gaar ahaan Liibaan Baarliin inuu dumaashi u gef. Waa ninka waxaa rabti ka sheegad, waxaa rabti asoo la fuulan arkay dhexdaa rabti asaa iska kaa dhicinaya. Laakiin gabadhina meesha keentaan qalad bay ahayd. Qaladka Boosbaas adna waxbaad ku leedahayo channelka. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsantahay.